Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, magaciigu waa Muxidiin Macalin Cabdulle. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Turkiga si uu uga qayb galo shirweynihii lixaad ee dhaqaalaha dalka Turkiga. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa magaalada Nairobi kulan kula qaatay dhigiisa dalka Kenya. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya ayaa dalka Sacuudiga kulan kula qaatay wasiirka xajka ee dalka Sacuudiga oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan: Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in magaalada Jeneefa lagu qabanayo wadahadallada u dhexeeya dhinacyada isku haya dalka Yemen. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigu Muxidiin Macalin Cabdulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Turkiga si uga qayb galo shirweynaha lixaad ee dhaqaalaha dalka Turkiga. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona arrimaha horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga, amniga iyo maalgashiga Turkigu ay ku sameynayso Soomaaliya sidii kor loogu qaadi lahaa. Labada dal ayaa leh xiriir dhow, Turkiga ayaana gacan buuxda ka qaadanaya dhismaha ciidamada qalabka sida iyo dib u dhiska dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Turkiga si uga qayb galo shirweynaha lixaad ee dhaqaalaha dalka Turkiga. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona arrimaha horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga, amniga iyo maalgashiga Turkigu ay ku sameynayso Soomaaliya sidii kor loogu qaadi lahaa. Labada dal ayaa leh xiriir dhow, Turkiga ayaana gacan buuxda ka qaadanaya dhismaha ciidamada qalabka sida iyo dib u dhiska dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya ayaa dalka Sacuudiga waxa uu kulan kula qaatay wasiirka xajka ee dalkaasi, waxaana ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah xujada Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya acmaasha xajka. Warbixintan waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuuso.
Wasiiru dowlaha oo qabtay arrimaha diinta inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkari iyo wafdi uu hogaaminayo oo haatan ku sugan magaalada barkeysan ee Maka Almukarama ayaa xafiiskiisa kula kulmay wasiirka arrimaha xajka ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba kulankaasi waxay labada dhinac iskula soo qaadeen sidii xujada Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa gudashada rukunka xajka ee sanadkan, islamarkaana loo ballaarin lahaa deegaanada xujada Soomaaliyeed ee ku yaalla magaalada barakeysan ee Mina iyo arrimo kale. Haddaba mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkari iyo wafdigiisu waxaa kulankaasi ku weeliyey mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Riyaad iyo qunsulada guud ee magaalada Jidda. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqeyn loo geystay xarumo shirkaddu ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Yaasiin Xasan Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo la hadlayay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dhabta ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud uu ka soo gaaray duqeymihii xarumaheedii lagu birtilmaamay siday qeybo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya.
Waxyeeladii iyo gabadfaladii ay ciidamada Kenya ka geysanayeen xarumaha Hormuud Telecom ay ku leedahay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan rabaa taariikh yar inaan dib idinku celiyo. Hawshan waxay soo bilaabatay September sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo la gubay BTS ama site aan ku lahayn tuulada Khadiijo Xaaji. Waxaa ku xigay Dhamase, Ceel Baande, Dhuntow, Cali Bulaay. Intaasoo xarun marba midda ka dambeysa ayaa marba mar ka dambeysa ayaa la burburinayay. Runtii waxayna u muuqataa beegsi systemic ah oo si systematic ah u target gareynaya dhammaan xarumihii iyo facilitieskii aan ku lahayn xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, annagoo bulsho ka badan 60,000 u fidinayna adeeg isgaarsiin oo runtii critical infrastructure ah. Waxaa xusid mudan in shirkadda ay kaga geeriyoodeen shaqaale runtii inta xaruntii loogu soo galay lagu dhex dilay, weliba torture lagu sameeyey. Dad kaloo shaqaale kaloo ka baxsaday oo lugahooda uga baxsaday way jireen. Qaar maaragtay la xiray oo muddo xirnaa kadibna lasoo daayay way jireen.
Intaasoo dhan waxay ahayn gaboodfallo ka dhan ah shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxaa kaloo halkaas nooga burburay hanti ilaa lix site oo kiiba uu ka koobnaa dhismihii xarunta, qalab isgaarsiin oo kala duwan sida PTS-kii, rectifierkii, solarkii, maaragtay towerkii iyo connectionskii kala duwanaa iyo motoorkii iyo qalabkii meesha yaalay. Site walba intaas iyo in ka badan ayaa runtii ku baaba'ayay.
Wuxuu sidoo kale Yaasiin sharaxaya saameynta ka dhalatay burburkaasi xarumahaasi loo geystay dadweynihii adeegyada ay u fidin jireen, isagoo dhinac kale u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya siday uga jawaabtay baaqida loo jeediyey.
Hormuud dadkii ku noolaa aagaas aan soo sheegay oo runtii aad ugu tiirsanaa nolol maalmeedkooda iyo ganacsigooda iyo xiriirka ay la leeyihiin eheladooda ku nool dal iyo dibadba inuu hawada ka baxay. Waxaad ogtihiin qayb badan oo ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed waxay maaragtay ay biilkooda ka helaan xawaaladaha dibadda looga soo diro. Xawaaladahaasna intooda badan hadda waxaa udub dhexaad u ah runtii isgaarsiinta, hadday ahaan lahayd in lala soo xiriiro dadkii, hadday ahaan lahayd in EVC Plus loogu soo diro dadkii lacagahaas. Runtii dadkaas waa maanta dad aan infrastructure haysanin, ka go'ay dunida inteedii kale, eheladoodii degmooyinka iyo gobollada kala duwan iyo dunida daafaheeda ku noolaana ka go'ay. Waxaan arrintaas runtii dhowr mar cabasho uga soo jeedinay dowladda Kenya oo ciidamadoodu ay falkaas geysanayaan. Wax sax ah ma aha, waa extrajudicial inta shacab ah inta lagu soo duulo, weliba dowlad intay kusoo duusho disho. Shuruucda caalamiga ah iyo shuruucda waddanka Soomaaliya intaba way kasoo horjeedaan. Waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan wixii ay sameeyeen, gabadfalladii ay ciidamadaas sameeyeenna magdhow laga dhiibo. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadcelinaynaa dowladda federaalka oo runtii hadda mar hore statement kasoo saartay, gaar ahaan wasaaradda boostada, teknolojiyadda, isgaarsiinta. Waxaanse ka codsanaynaa in intaas aan lagu simin, dadaalka hore looga sii qaado, lala xisaabtamo dowladda gabadfalladaas iyo tacadiyadaas u geysanaysa shacabka Soomaaliyeed ee hantida gaarka ah. Runtii waxaad ogtihiin isgaarsiintu bulshada Soomaaliya waxay u tahay critical infrastructure oo ah udub dhexaad runtii ganacsigooda iyo nolol maalmeedkooda iyo xawaaladahooda intaba la isku weydaarsado.
Shacab aad u fara badan oo ku nool deegaanada miyiga fog ee gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa soo wajahday caqabado iyo adeeg xumo tan iyo markii la burburiyey xarumihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd xuduudda Soomaaliya Kenya. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo xiray bandhig carweedka buugaagta Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo xiritaanka bandhigaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in waxyaabo muhiim ah qoraayaal Soomaaliyeed ay maalmihii ugu dambeeyey kusoo bandhigayeen bandhigaasi, isagoo xusay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan waxyaabihii lagu soo bandhigay bandhigaasi.
Buugagta aad akrinaysaan ama aada qoraysaan ama mustaqbalka aada hiigsanaysaan, waxaa la rabaa inaad ku cabirtaan dalkiina meesha laga qiyaas qaadanayo dalka uu yahay. Waxay tahay maamul noocee ah ayuu leeyahay, nidaam siyaasadeed oo noocee ah ayaa ka dhisan, nidaam cadaaladeed oo noocee ah ayaa ka dhisan. Dadka idinka idin matalaan sideebay idin matalaan? Ma idinkay idin matalaan mise dantooday matalaan? Dood noocaas ah ayaa laydinka rabaa inaad ku soo dabaashaan ama aad ku soo dartaan waxaad qoraysaan. Anigu waxaan aaminsanahay rajada ummadda Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay dhallinyarada meel walba ay joogaan, kuwa halkan fadhiya, kuwa Garoowe jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Beledweyne jooga.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray isbitaal cusub oo laga hirgeliyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Warbixintaana waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Sanadahan dambe waxaa soo kabanaya adeegyada aasaasiga bulshada, maadaama marxalad adag dalkeenu uu soo maray muddo ka badan 27 sano. Waxaana cisbitaalkan cusub ee Kuwait ee laga hirgeliyey degmada Yaaqshiid, kaasoo ka kooban saddex qaybood oo kale ah hooyada iyo dhallaanka, carruurta, qaliimada, waxaana ka howlgeli doona dhakhaatiir Kuweydiyaan ah, islamarkaana fulin doono adeegyo aan horey dalka looga heli jirin. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Xasan Geedow ayaa bogaadiyey bahda cisbitaalka sida geesinimada leh ay u adeegayaan bulshadooda, waxa uuna kula dardaarmay inay u dhibriyaan dadka danyarta ah.
Degmada Yaaqshiid waa degmo weyn, waa degmo 18 kilomitira.
Waa degmo ay degan yihiin dad tiro badan, u badan fuqaro masaakiin ah. Waxaan rabnaa inaad u naxariisatiin cid allaala iyo ciddii markaas u baahan ee aan dhaqaale haysanna. Waxaan rabnaa inaad soo dhawaysiin. Haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid, waxaan u ballan qaadaynaa annaguna insha Allahu tacaala, hadduu Alla idmo, dhammaan dadka masaakiinta ee fuqarada ee aan iska bixi karin kaararka inaan annagana ka caawino.
Axmed Muuse Mahad, madaxa shaqada iyo shaqaalaha cisbitaalka, iyo Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ah qurbo joog, waxa ay u mahadceliyeen dadka deegaanka iyo ganacsada Cabdiqaadir Yuusuf oo ah milkiilaha cisbitaalka kuna dhiiraday inuu dalkiisa maalgashado.
Waxaa codsanayaa dadka degan degmada inay si hufan noola shaqeeyaan oo ay noo soo gurmadaan xilliga aan u baahana, annagana waan garab taagannahay. Waqti ma hayno aan ku sii hadlo. Waxaa aad iyo aad idinka mahad celinayaa in badan in badan waqtiga aad noo soo horteen oo qiimo badan.
وآتي من الكويت، من جالية الصومالية، الموقع السفارة الصومالية الكويتية، وأشكر لكم جزيل الشكر، والله يجعلنا ويجعلنا كلنا من اللي يكونوا يد واحدة تنصر بلدنا وننصر أطفالنا وننصر عائلاتنا من التهريب، من التشديد الذي عليه حالنا في البلاد، ويجعلنا إن شاء الله من نتكاتف بإذن الله، تكاتف الحسن، تكاتف الطيب.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee cisbitaalka Kuwait Cabdifataax Maxamed Abuukar ayaa ballan qaaday in ay bulshada ugu adeegayaan, islamarkaana bisha ugu horeysa uu yahay mid lacag la'aan ah, bulshadan ay ka faa'iidaysan karaan.
Aniga ka agaasime ahaan waxaan ballan qaadayaa hadduu isbitaalkayga yimaado qof bukaan ah oo u baahan adeeg caafimaad oona haysan qarash uu adeegaas kaga baxsho in aan ku daaweynayo si fariye. Qaybta ugu horeysa aan furnay oo ah qaybta dhalmada iyo qaybta carruurta iyo qaybta qalimada iyo qaybta daaweynta guud.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey goobaha la dejiyey xujada Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya acmaasha xajka. Sida warbixintan mar kale inoogu soo diray waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuusa.
Wafdi ka socda guddiga garsoorka iyo cadaaladda u qaabtay arrimaha diinta ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Geney oo haatan ku sugan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa soo kormeeray qaar ka tirsan deegaanada xujayda Soomaaliyeed oo ku yimid duulimaadka Freedom Express. Haddaba wafdiga uu hogaaminayo mudane Cali Geney oo ay xubno ka yihiin xildhibaanada kale xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, xildhibaanad Abukaato Xaawa Maxamed Aadan iyo xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw, waxa intay ku jireen kormeerkaasi ay xog wareyso la yeesheen qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed oo ay la kulmeen si ay uga dhageystaan warbixino la xiriirta adeegyada ay shirkadaasi diyuuradaha ay u fidisay xujayda laga soo bilaabo meelihii ay ka soo duuleen ilaa deegaanadii loogu talagalay ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Qaabka guud ee daryeelka xujayda, gaar ahaana dhinacyada jiifka, meelaha ay ku cunteeyaan iyo nadaafadda guud ee goobahaasi. Haddaba mudane Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey oo ka warramay ahmiyadda kormeerkooda ayaa sheegay.
Annagoo ah waxaan kormeer caawa ugu nimaday labada shirkadood, Freedom iyo shirkadda Ocean, xafiiskoodaan ugu nimaday. Insha Allahu tacaala iyagoo nala jooga runtii oon rabno inay markhaati ka noqdaan, aan waxaan rabnaa xujayda inaan marno, ogaano qaabka loola macaamilay, servicekooda, guryaha ay degan yihiin, Kacbada intay u jirto, basaski ma heleen mase ma helin. Waxyaabo badanaan rabnaa marka xujayda inaan kala shirno haddii Ilaa yidhaahdo. Labada shirkadoodna aadaan usoo dhaweynaynaa oo kusoo biiray qaadista xujayda Soomaaliyeed. Guddigaanuna waa guddi magaciisa la yidhahdo guddiga cadaaladda. Marka bacdamaan guddiga cadaaladda nahay, waxaan runtii aan gey doonaa baarlamaanka Soomaaliya shirkad walbaba waxay xujayda u qabato, serviceka xujayda. Shirkadii aan u aragno in servicekeedu xun yahay oo guryaha la dejiyey ay xun yihiin, qaababka loola dhaqmo ay xun yihiin, eelaboorada ku dhibaatadu ay ka soo gaartay, Baarlamaankaan u geynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo hortiisa ka caddaynaynaa.
Haddaba waxaa kaloo halkaasi hadallo warbixinayay soo dhoweyna ka soo jeediyey mas-uulka sare ee shirkadda diyuuradaha ee Freedom Express, mudane Qadar Daahir Suleymaan.
Aljacfariya baa la yidhahdaa, waa Jumayza, xaafadana Jumayza la yidhahdaa. Kolley xaramka guddida iyo kolley waa la wada arkaan filaya intay u jiraan. Meel aad u dhow ayuu xaramka oo taqriiban ilaa la odhan karo kilomitr iyo badh ilaa 2 kilomitr ugu badnaan ayay u jiraan. Xujadu xaramka way u lugaysaa, meel gaadhi ama bas ama baabuur loo raaco xaramku maaha, oo xujadu way u lugayaan toos. Waddada ay xujadu raacayaan ama ay xujadu marayaan waa waddo toosan oo xaajigu toos xaramka intuu galo toos uga soo laabanayo Maka. Madiine sidaas leeg, hoteeladii dadka la dejiyey waxay ahaayeen hoteelo xaramka ku dhow oo meesha markaziyada loo yaqaano ama ereyada xaramka hoteelada kusoo jeeda ayaa la dejiyey, oo runtii qaarkood xaramka ay ka soo horjeedaan.
Cali Jaamic Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Maka Almukarama.
Fanaanada Soomaaliyeed ee Luul Jeylaani ayaa maanta dalka dib ugu soo laabatay, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey fanaaniin Soomaaliyeed iyo madax ka tirsan kooxda hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed.
Fanaanada weyn ee Luul Jeylaani oo muddo ka badan 28 sano ku maqnaa dalka dabadiisa ayaa dalka dib ugu soo laabatay, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey fanaaniinta qaranka hobolada Waaberi iyo mas-uuliyiin ka tirsan tiyaatarka qaranka. Intaasi kadib ayaa loo soo gelbiyey halkay ka shaqayn jirtay oo ah tiyaatarka qaranka, iyadoo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka lagu martiqaaday. Qaar ka mid a fanaaniinta qaranka ayaa sheegay in aad u faraxsan yihiin soo laabashada fanaanada weyn ee Luul Jeylaani Cali.
Maanta aan ku soo dhoweynay magaalada Muqdisho. Haatan waxaanu joognaa golihii murtida madadaalada. Ay tiri xiisaan u qabaa inaan arko Xamar. Waxaa iigu weyn horta kow tiyaatarkii inaan arko. Tiyaatarkii baan ku soo dhoweynay. Hobolada Waaberi ee qaranka ayaa soo dhoweysay si wanaagsan oo raynrayn leh oo farxadii ku jirto ayaanu u soo dhoweynay.
Luul Jeelaani ayaa maanta waxay nasiib u yeelatay waddankeeda hooye dib inay ugu soo noqoto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, 28 sano kadib waxay aragtay waddankeeda oo aan laga hilmaamin.
Maarey ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdikariim Faarax Qaare Jiir ayaa ka sheekeeyey siday ahaan jirtay hobolada Waaberi iyo fanka banaadiriga oo ay ahaayeen wax taariikh laga qoro, haatan ay rajeynayaan in dib loo soo nooleeyo doorka ay ku lahaayeen bulshada.
Riwaayadaha ayay dhigi jireen. Maanta waxaa soo noqday, waxaan xusuustaa Raadi Muqdisho oo Wisgeedow aan iskumanina la qoray. Faadimo Qaasim waxay qaadaysay ciyo biyaha keen ciddaa oomane, yacni fan dhisan oo dhaqan leh oo taariikhi ah, soo maaha? Bugaagta lagu Manafay oo kale waxa laga qoray, buug baa laga qoray.
Fanaanada Luul Jeylaani ayaa ka hadasha waxay ugu dhigan tahay maanta maadaama dib ugu soo laabatay dalkeeda.
28 sanaa ka maqnaa. Ilaahay muxuu maanta ii soo kasay cagahayga in lasoo qaado oo waddankii aan ku dhashay la ii keeno. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaraadka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in magaalada Jenefa lagu qabanayo kulan lagu wada hadalsiinayo dhinacyada isku haya dalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in si rasmi ay uga casuuntay dhinacyada isku haya colaadda dalka Yemen wadahadallada nabadeed ee ka dhici doona magaalada Jenefa. Wadahadallada nabadda ayaa la qorsheynayaa inay dhacaan bisha soo socota ee Sebtembar. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa in dhawaalaba u kala dabqaadayay dowladda Yemen iyo fallaagada Xuutiyiinta. Labada dhinac ayaanan muddo 2 sano ah yeelan wax wadahadal ah oo toosa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa isbuuc kadib markii duqeyn ay geysteen diyaaradaha xulufada Sacuudigu uu hogaaminayo ay ku dhinteen ugu yaraan 29 carruura. Weerarkaas ay carruurtu ku dhammaadeen ayaa ka dhacay gobolka Sacda ee Xuutiyiintu ay maamulaan. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa sheegay in afartamiyo carruur ah lagu dilay duqeymahaasi. Sacuudiga oo taageera dowladda Yemen islamarkaana taageero ka hela Maraykanka iyo Ingiriiska oo xubno ka ahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii hore sheegay in tallaabadaasi ahayd mid sharci ah oo aanay haba yaraatee rayid waxba kusoo gaarin. Haatanse waxa uu sheegay in ay markaasi baarayaan dhacdadaasi. Warkii oo daawadayaal saaxiib yaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xilligaa waa nagayntaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale oo warka igala qaybgalay dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.